Saddex arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Kow, arrinta koowaad waxaa weeye dagaalkii shalay. Labo, waa tala bixin ku socotaa ciidamada jooga furinta iyo garaadyada iyo dadka mas-uuliyiinta ka ah dagaalka iyo dhammaan ciidanka dagaalamahaya ee jamaahiirta. Lambar 3, qodobka saddexaad waxaan kaga hadlay aqoonta aanu leeyahay anugu Iidoor. Qodobka aan ku horreeyo, waxaan u malaynayaa Dhulbahantow Iidoor isma taqaanaan. Qodobka saddexaad waxaan ka dhigahayaa maxaabiista la kala haysto iyo sida loola kala dhaqmay yuu qodobka saddexaad noqonayaa. Waxaan u malaynayaa Iidoor inaydaan aqoonin. Dhulbahantow, sida iga kiin muuqata aqoon uma lihidin Iidoor. Dhagiinna fura. Taariikhda history ma dhicin Iidoor maxaabiis intuu qabto uu soo daayo oo wareejiyo. Dhulbahanta hadduu xeerkaa idiin dhexeeyey oo arrintaas idinka dhexaysay, idinkaa ii sheegi doona. Waxaan maqlahayaa ciidanka dagaalamahayey xan badan inay jirto oo aad quudhsanaysaan dagaalka, oo nin walba gaadhigan tiknikada annagaale iyo kuwo shalay intay qabsadeen gaadhiga annagaa iskale iyo beebeega annagaale waan dhegaysanayay. Dagaalkii oo socda inaad rag intaad gaadhiyaal la tagteen, aad qayilaa tagteen oo raggii furmaha ku bannayseen baan ka warhayaa. Marxaladda aad ku jirtaan iyo xaaladda aad maraysaan iyo meesha ay hadda wax marahayaan inaad ku xisaabtanto waa arrin important ah, aad bay muhiim idinku tahay. Waxa aad raadinaysaan horta ee loo dagaalamahayo qofku waa inuu dareensan yahay. Gumaysi, bahdilaad, usxabaal, waa la dilay, idinkaa isdilahaya, cid idin dishay lama oga, yaad ku jirteen 15 sano oo dadkiinna iyo aqoonyahankiinna lagu dhammeeyey. Aad baan uga xumahay saaka in la yidhaahdo qoryaa laysku haystaa iyo gaadiid dagaal iyo qanimaa laysku haystaa. Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? Xumbada dhan caanuhu iyagaa imane. Wakhti qori laysku qabsada ma joogtaan. Waxaad ku jirtaan waa dagaal. Dagaalka ninka yaqaanana furinta marka aad ku jirta ninka garabkaagu hadduu banneeyo ciidankaas wuu jabaa. Hanti iyo qanima hadduu ciidanku raadsadana wuu jabaa. Waad dagaalanteen, waad gobonnimo dirirteen. Arrintaasu mar dambe yeena dhicin. Waa inaad balaan leedihiin iyo qorshe. Waxaa ii muuqda isdhexyaac badan oo ciidanka dhexdiisa ah oo nin walba aayar wuxuu doono iska samaynhayo. Waa inaad nidaam yeelataan. Ya adeer, dhayda dhan xumbadu iyo xumbada dhan dhaydu iyadaa soo dhicee. Xoolaha marka la liso ee dhiilka hasha lagu liso, xumbadaa soo korraysa. Caanihii dhayda ama gaadhaysa xumbada inaad cunto mooye. Macnaheeda erayga aan uga jeeda waxaa weeye, qanimadu iyadaa imanaysa, in waa la qabsadana iyadaa imanaysa, laakiin hadafkaad leedahay waa maxay? Waa cadowgaaga inaad jabso. Nin dagaalamayo xabad kugu ridahaya inaad qanimo la carartood ninkii garabkaaga ahaa eer iskaga tagto, iska qaylaa tagto, waa ceeb. Mar dambana arrintaasu yeena dhicin. Tashigan waxaa kaloon ku darayaa qorshaha aad leedihiin waa dhulkiinna inaad xoraysataan, ninna duullaan kuma tiidin. Arrintaasuna waxay ku dhici kartaa geeri baad ku tala gasheen. Maalin walba rag baa dhimanhaya, in badanoo hore idinka dhimatay. Wakhti qaname iyo laga fikira gaadhi baan qabsaday iyo gaadhigan annagaale ma joogno. Saasaan idin leeyahay. Arrintaan ka gudbo. Tashiga aan bixinaya ee garaadyada iyo aqoon-yahanka iyo culimada iyo ciidamada ragga hoggaaminaya aan u soo jeedinhaya iyo weliba ciidanka dagaalka ku jira waxaa weeye, nin dagaalamahaya oo dagaal ku jira in adeerkii oo garabkiisa taagnaa xabad inay hadda ku dhacday laga yaabo. Adeer, ninka aad qabanaysa eed soo qaadaysa eed garaadada u keenayso waa khalad.
Laba gobotii caloo nugul baa jabta, soo ma aha? Iidoor wuu gunnimo diriraa, gunna gun baa la dirirta. Maxay dhahdaa gaaladu? Every action reaction. Sida lagula dagaalamaa loo dagaalamaa. Maxaabiista haddii la dilo waa la dilaa. Haddii aad maxaabiis qabato, anigu fikir waan ka soo horjeedaa. Nin dagaalamahayo oo qori buuxo haysta oo inuu dhinto ku talagalay oo dagaal u yimid, ninkii cadowgiisa oo la dagaalamaya, ninka isu dhiibahaya, aniga waa iga raganimo badan yahay. Dhimashaad u timid, adeer macaane, qorigaagu inta u dhacahaya, xabaddu ay kugu dhacayso, you have to, waa inaad dagaalanto, inaad isdhibto maaha. Dhulbaanta kama dhicin weli, hore idinkama dhicin, laakiin shalay way dhacday. Saddex wiiloo gaadhi intuu ka galay bohol ay qabsadeen bay meelaha wareejinayaan Iidoor, oo weliba ay jir dileen oo ay bah dileen oo kastuuna ay u xidheen inay xoolo yihiin oo Iidoor gun yahay. 40 iyo dhowr nin oo maxaabiista shalay keliya laga qabtay oo gacanta lagu hayaa oo saraakiil ku jirto. Se afar wiil xiqriga iyo gunnimada ku jirta keliya, afar wiil oo ay qabsadeen baa ilkahana laga daadiyay, sida loo galahayana aad aragteen. Taa jawaabteedu waa maxay? Every action reaction. Maxaabiistana haddii la dilo ama la bahdilo waa inaad bahdisho. Haddii la dilo waa inaad disho. Haddii la bahdilo waa inaad bahdisho. Haddii la jir dilo waa inaad jir disho. Ya adeer macaane, dagaalku marka uu bilowda laba gobkii caloo nugul baa jaba. War ninkii xagaalowga kaa xagaashaa laga gubaa. Iidoor hadduu 40 nin ku gatay, 40-ka nin kurkaha loo dheereeya. Anaa hadda idin leh, waa language-ka ay fahmahayaan baa kaasa. Language-ka Iidoor uu garanhayo gunnimo iyo gobonnimo in lagu kala tegey. Kii Majeerteen wiilkii yaraa maxaa meesha ka soo doontay markii la yidhi? Wuxuu yidhi ilmaadeeradii baan u soo hiriyey. Gobonnimo, adeer macaane, tolkay baan u soo hiiriyey buu yidhi. Kii Iidoorna muxuu yidhi ee 60 jirka ahaa? Carruurtaan ka biilanaya waa laysoo khalday. Ma 60 jir baa la khaldi karaa? Aqliga uu sugaaya xaggee buu ka doonayaa? Waa loo labisay, waa loo qabeeyey, meel baa la keenay, lama waraysanin, lama bahdilin, waxba looma dhimin, cuntaa la siiyey, dhakhtar baa la geeyey. Afartii wiilna intay xero ku xaraysteen, kiliibyada la ii soo dirahaya hadda een hayo, wiilasha inta xalay xero lagu xareeyey baa naaga loo geeyey raashinka u karinhayay oo la yidhi garaaco, ilkaha laga daadiyey. Ma waxaad u malaynaysaa wiilasha inaad idinkuna iyo doorkii kuwiina wiilashiina laynayay inaad haynaysaan ood xanaanaynaysaan, kuwiina ilkaha laga daadinayo? Nin iyo garashadii. Anigu fikirkaa ma aaminsani, weligayna waan ka soo horjeedaa. Maxaabiis la qabtay in la keeno oo garaadada loo keenaa baan ka soo horjeedaa. Garaadku waa nin caaqil ah. Ninka loo keeno waajibka saara waxaa weeye inuu badbaadiyo. Laakiin waxaa igala sii xun ninka intuu nin xabad ku ridahayo in adeerkii dilay oo dagaal u yimid oo Saylac iyo baashi Lughaye iyo ka yimid Berbere iyo Burco iyo Hargeysa, aayar soo qabanaya, garaadada u keenaya. Adeer macaane, dagaal kuma jirtid, dagaalku sidaa ma aha. Ma nin baa ku dhahaya maxaad u dishay ninka xabadda kugu ridayo? War adeer, ninka toogo oo shafka kaga qabooji. Ya annagaa naqaana Idoor weligii maxaabiisu qabtay ma sii dayni. Taarikhda dib u raaca. Annagaa islayn jirray oo ciidi iyo ku dagaalami jirray. Kuwa gobonnimada sheegtay Idoorka waa Garxajiska, weligoodna ninay qabteen ma sii daynin, mana ayna dhicinba, nama qaban jirinba. Adeer, dagaal ku dhab hadduu idinka yahay, ninka aad qabataan ninka soo qaadahayo gumni baad muujinaysaa. Dagaalku gobonnimo ma leh. Rag hadduu gacanta isa saaro, adeer, waa inaysan babka la baxdo bahashu ragga. Ya adeer macaane, saasaan idin leeyahay. Garaadyadow, idinku waajibkiinni baad gudateen, laakiin ragga idin dhiibahaya ee ciidanka ee dagaalka ku jira ee kuwii garbahooda jooga xabaddu ay la tegayso ee soo qaadahaya, shame on you baan idin leeyahay. Taa aan ka gudbo. Goobannimo iyo gunnimo. 300 wuu dhan yahay maxaabiista Idoor laga qabtay ilaa maalinkii dagaalku bilowday. 300 wuu dhan yahay, adeer, oo qoryahooda iyagoo wata weliba la gudbiyey. War nin dagaalkugu yimid oo qorigiisi wata, anaa alla inaad hubka kala hadha waa la yaqaanaaba. Haddaad badbaadinayso, in la badbaadiyaan ka soo horjeedaa. In hubkiisa ula tagana way ka sii daran tahay, waa ceeb adduun wey.
Adeer, haddii lagula gunnimo dirro ood gulla dirirayso, sida gunnimadaa loo diriraa. Languageka uu isdoorku garanayo waa ninkaad aragtaba inaad disho. Gobna waan colownay, gaalana waan colownay, gunna waan colownay. Gobonnimadu waxaa weeye ninka aad isdilaysaan intaad u loogto inaad isha birteeda ka togato. Gobonnimaduna, gunnimaduna waa maxay? Waa lay dilayda 24-ka saac inaad hayso. Gaalnimaduna waa aragtida aad saartaba ninka waa inaad disho. Saddexdaabu dagaalku u kala baxaa, adeer macaane. Gobonnimo diriraya miya kaa carruurtaadii iyo maatidaadii miyaad ilowday 120-kii aqoon-yahaan iyo culimo ee la dilay ee idoor intuu khaarajiyey ciddii shay lama garanayna lalahaa, ee usxabaalka lagu dilahayey, ee ciidankooda uu leynayay, ee xeryaha intuu gala weliba la diidanaa ee ma garanayna lalahaa, miyaad ilowday? Kuwa dhimanaya maanta miyaad ilowday? Adeer, dagaalka dhab u gala Dhulmaantow. Dagaalku waa inuu dhab idinka yahay. Idoor aragti baa idinka dhaxaysa, waad collowdeen. Idinka iyo hartiga idinla socdaba idoor waad collowdeen. Garowe iyo Boosaaso iyo iyagoo ganacsi ay idoor joogaan, ilmaadaradooda rasad afartii wiilay qabteen bay ilkaa ka daadinayaan. Ma goobanimaa taasu? Gunnimaan u aqaanaa anugu. Waa in maydka la kala gurto, adeer, dhaawac waa in la kala gurto. Waqooyi Daaroodkii joogay in maxaabiis laga dhigay iyo in carartay bay u qaybiyeen. Garowe iyo Boosaasana way ka ganacsanayaan idoor. Ma iskeenaysaa? Wallaahi bayna iskeenayn. Dagaalka waa inaan dhab u wajahna, Daaroodow. Ya dagaalka waa inaad dhab u wajahdaan. Idoorow, waa idin aqaanaa anugu. Waxaa tihiin gun baa tihiin. Gunna indhaha markii la saaraa la dilaa. Idoor maalinka gobonnimo lagu sheegayo waa maalinkaad ka adag tahay, waa maalinku ku ogyahay inaadan u dhaxaynin. Gobonnimo kale ma laha. Anaa idiin sheegaya. Ujeeddada aan u soo galay lifeka ee igu kalliftay waxaa weeye, maxaabiis baa la hayaa, 40 nin baa la hayaa. Afar nin oo hayeenba inta kastuuru geliyeen oo ilkaha laga daadiyey baa iyagoo bahdilan yaa mid walba oo idoora kaamera la ag taagan yahay, oo weliba aan nafu ku jirin, oon cunto la siinin, oo xeelo inta lagu xareeyey naaga xalay oo dhan garaacayeen. Shemayuu baan idin leeyahay, awalba gunbaad ahaydeene. Idoor ha kaa guulaysto, gunnimo ma dhaafto. Anaa idiin sheegahaya, idoor ha kaa guulaysto. Weligood iyagoon gumaysanay baa baqdoodii loo fadhiyi laaya oo afar nin kale oo qabteen. Bal ninka 40-ka nin laga hayo ee afartankiisa inuu badbaadin lahaa aqligiisa iyo waxa ku jira uu u diiday iyo garashadiisu inuu intiisa badbaadsada xitaa ee bahdilaya wiilashii ee laynhaya. Ninkii idoora, nin idoora ninkii dila jannubu ku tagaya, because waa khaniis miidhan wey, waa khaniis. Nin khaniis oo fataala haddaad disho, Ilaahay baabaad ugu dhowaanaysaa. Wakan baan idin leeyahay, anugu kacaan idin leeyahay. Khiyaaligaad ku jirtaan iska daaya. Languageka idoor uu garanhayo, ama maxaabiis ha noqdo ama hooyadii ha noqdo, waa isha birteeda in lagu dhufto. Baktigoodii baan aasaynaa iyo waayaad u aasanaysaan baktigooda. Cagaf intaad ku durkisaan ood baldoosar ku durkisaan, dhurwaagu meel uu ku badan yahay geeya, ha cune. Yaa iyagaa soo doontae. Yaa waa in uu dhurwaaga iyo haadu ka dheragto, because they deserve, way mudan yihiin. Ninka nin maxaabiista dharkiisa intuu kala baxay, kastuun intuu u geliyey, aayar oo biyo ku daadiyey oo ku xidhay qol ciida oo ciidda xal oo dhan lagu garaacayay, sawirkii ka daateen oo dhabarradii ku yaallaan bannaanka keenahaya. Maxaa islaahayeen la ogaan mahaye, laakiin qolalkooda laga soo qaaday. Qolalkooda inta laga soo qaaday baanu haynaa fiidiyoyada. Nin waloo Daarood ahow, meesha aad joogto maanta inaad daawataan u malaynaya. Maxaabiisna waan haysaa, dhulkiinana way ku nool yihiin. Waxaad samaynaysaa idinka idiin taalla, adeer macaane. Idoor inta ay hayaan ha dileen, intaad haysaanna dila. Haddayna taasu dhicin, wallaahi bay wallaahi dagaalku suu yahay inaydaan u wajigin. Anugu hal nin ma sii daayeen hadday taladayda tahay. Wallaahi nin aan qabtay inaana sii daayeen. Ya Ogaadeen iyo Absame hal baan leeyahay. Ogaadeenow, Dagaalkii aynu Tigree kula jirray, cidda keli ah ee Daarood xitaa marka la yidhahda garabka aynu ka helay ee carruurteenni iyo maatideenni iyo dhaawaceenni badbaadisay Dhulbaante unbay ahaayeen. Reasonkii loogu dhiibay Dhulbaante Iidoorna wuxuu ahaa idinkaa gaalada u nugule, gobolka ayaan ONLFna lagu geynin, saasaa loogu dhiibay. Dagaalka ay maanta ku jiraanna taasaa sabab u ahay. Hanti inaydaan keenin oo dagaalka aydaan gelin, Absamow, gumbaatiin anaa idiin sheegahaye. 1000 halaad intaad keentaan ciidanku ha qashaare, xitaa waad awoodi weydeen. Magunni baa idinka maqan, Ogaadeeno oo Absamow. Bowda rag maalinba mid baa qaawan. Dhulbaanta waa gob weyna idiin hiiliyeen wakhtigii aad dagaalka ku jirteen. Dhalashada waad isu xigtaan Ogaadeen marka la yidhaahda iyo Dhulbahantow hal hooyaa idin dhashay, waad iska xigtaan xitaa kablalaxa kale. Maatida iyo carruurta lagu xasuuqahaya ee dagaalka ku jira ee la isugu tegahaya, Habar Xabuusheed iyo Habar Magaada isugu tagtay, dhaqaale inaydaan ku gelin oo aydaan awood ku gelinna waa gunnimo, waa taariikh baa qormaysa, Ogaadeenow. Gogo, wallaahi, wallaahi, taariikh baa qormaysa. Afkaad isku haysaane balla soco. Reserve area way degan yihiin Dhulbaante. 2000 oo halaad intaad soo gudbisaan baad ciidanku haqasha keli a dhihi laadiin haddaydaan dagaal gelaynin. Hantida aad haysataan macnaha idiin samaynaysa ma garanin. Waxaan u malaynayaa gobollada Ogaadenya inaad iga wada dhegaysanaysaan. Dhagax Buur ka bilow, Faafan ku xiji, Qoraxay, Shabeelle, Afdheer isku xiji, Erar iyo Nogob inaad dhegaysanaysaan baan u malayn. Ogaadeeno, meel aydaan iga dhegaysanaynin maanta culimo iyo caamo ma jirto. Dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal ku wajahan Daarood, waa dagaal saamaynaya Ogaadeen, waa dagaal saamaynaya Karti, waa dagaal Daarood oo dhan ku wajahan. Ciddii ayadu waanu hiilin lehe irida iyaday u taallaa hadday wax ku biirinayso. Kuwa meelaha ka dhadhawaaqaaya ee kii afka dacdaa lahaa ee Daahir Calasow ahaa ee naagaha candhadooda ka sheekaynayey ee kolba naagnin qabo candhadeeda soo dhigahayey, candha weyne ina gumeed, ina gumeed dhalay. Waxaa weeye waa riisha waxaan kaaga daawanayna. Waxaasaa nin intuu daawada aayar soo dhigahaya, waxaasaa intay dadaawadaan yay soo dhigahayaanoy Daahir Calasowda hayaan. Ina gumeedka ina gumeed ku dhalay ee naagaha candhadooda mooye wax kale aan ka sheekaynin yaa ee yibirka ah, yibir ku dhalay ee naagtiisi intuu wax ka qaban waaya naagaha kale aaya ragga ku dirahaya wax kala qabanin ee hebla candhadeedii sidan taa iyo naagaha fitadooda ka sheekeeya. Dagaalkaa haddaydaan gelin oo Idoor weliba Burco iyo Hargeysa.